Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Asxaabta qaaliga meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin, waan idin salaaminaa, salaam boqorteen hawada idin soo marnayna.
wabarakaatu. Aad iyo aad.
Kolley halkan waxaad uga barteen Cabdisaaq Maxamed Xasan, laakiinse caawa uu ka yara maqan yahay hawsha shaqo daraadeed ayuu u yara maqan yahay.
Fiican.
Marka anigii Wardi ayaa halkan soo fadhiisanay.
Waan sii shidaynaa, waan sii shidaynaa asxaabta. Mar
Si meesha qof keliyaad ku arki jirteen laba qof oo leeyahay Aan hore loo arag.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Dee horena waad noo aragteen, laakiin beryaha waan ka raagnay.
Si fiican.
Aan iminka yacni dib ugu soo noqonay.
Dib baan ugu soo noqonay.
Ha, haddaba Wardiyow, asxaabta Cawil Official.
Okay, asxaabta Cawil Official waxaan leeyahay sidii noo caadada ahayd horta asxaabtay, maadaama laba qof mugiyo miisaan leeyihiin magarasa, Subscribe maaragtay kaga siiya bum dam rax Giig wixiiba.
Yihiin, ha. Dac. Asxaabta qaaliga, haddaba hanaga caajisina, hanaga degdegina.
Aad iyo aad.
Caawa waxay noo wadnaa Ha, kolley anaga habeen bay noo tahay, habeenna muuqaalka waan duubi doona, laakiin ma garan karayno xilligu idin soo gaadhayo.
Ma caajisi karaan total. Aad iyo Goor. Aad iyo aad.
Markaas habeen wanaagsan intii habeenkoota, intay maalintootana maalin wanaagsan. Caawa waxay noo wadaa haddaba Farxiyo Kabayare oo run ahaantii si aad u weyn ugu gacmadhaadheer ragga amba ragga Soomaaliyeed, yacnii waddo ka furatay. Kolley aniguna qaybtii dumarka dood dheer baa caawa meesha ka dhacaysa.
Aad iyo aad.
Qaybtii dumarka ayaan anigu matalaya.
Si fiican.
Wiilkana wuxuu matalayaa qaybtii ragga.
Aad iyo aad.
Markaas Farxiyo Kabayare waxay ka hadlaysaa xanuunka coronavirus. Ilaahay nooma keenay
Ilaahu inaga intii muslima.
Intuu hayana Ilaahay caafimaad sareecana ka siiyo.
Aad iyo aad.
Markaas bal muuqaalka yar nala soo arka.
Marka walaalayaalo, waxaa la yidhi mallka, mallasha Soomaalida ay businessyada yaryar, small businesska ku lahaayeen, karameelkii iyo 24kii, waxaa la yidhi intay shaax mallka fiirsanooya, mallka cayaal, mallka lamaba geli kara, birweynaba ku xiran be waraa. Ilaan dad badan oo xanuunsan oo dharka iska qaba oo mallasha intay labistaan ku mallasha taagtaagnaan jiray, la labisan jiray, bakeeriga shacasa soo haysan jiray, mallka iradiisa ilquudayaana la yidhi. Yaa waxaa maqli jirta waxa mahay macal ku bartay macluul ku baktidaa baktigan ayaga cudurka faafiyaya. Marka aniga shaabuugaan soo gadahooya, mana laas xiraayo, waa ogtiin no karoonaan la diriraayo la booliska ku dhahay haddaa idinka faramacaysan waayo, haddaa idinka faramacaysan waayo marka.
Waa soo wada aragteen kolley, waxyaabo badan bay ku hadlaysaa Farxiyo Kabayare.
Aad iyo aad.
Ay kamid yihiin ragga Soomaaliyeed, rag baa halkan taagtaagan, yacni shaabuug baa la dhacayaa oo kale, Wardiyow.
Horta lakiyay sababta weyn ee dhalisay inay mar walbaba yani Farxiyo Kabayare ay ataagto ragga Soomaaliyeed. Dadka foreign-ka waxba nagama gelin, dadka soo dad shisheeye. Laakiin mar walba waxay u fara dhudhubantay oo ay dhaliishaa ragga Soomaaliyeed.
Ragga Soomaaliyeed. Xaqiiq.
Mar ay tidhaahdo yacni waad ureysaan, soo maydha. Mar ay heeso soo qaataan, heestii aad ogeydey.
Soo maydha.
Mar ay yacni ay tan tidhaahdo. Marka anigu waxaan malaynaya, mataqaanaa, Farxiyo Kabayare yacni in ragga Soomaaliyeed ay dhibaato aada u badan ay kasoo martay. Kolley waa aniga aragtida taasi, laakiin ciddii la qabtay aadha xaq hoose igula wadaagaysa.
Ma la is oran karaa, Wardiyo, Farxiyo Kabayare ragga Soomaaliyeed jacayl ay u qabto amba qadarinay qadarinaysa wuxuu sheegaysaa, maadaama hablii kale ka aamusan waxba sheegi waayeen?
Kolley waa ina walaasheena, mar kastana waxaan leenahay Farxiyo Kabayare, haddii aad xitaa qof lafteeda aad wax u sheegayso, marka koowaad wax qurux badan inaad yani si single oo keligiya, haddaan tusaale ahaan imika la kay maanta aan adiga rabo inaan wax ku sheego, inaan 100 qof kugu dhex yeedho idhaahdo waa sidaa la kay dhe, iyo inaan gaar kugu yeero baxaan ku dhahda la kay halkan naga habee, dawala kala yaro qurux badan yihiin.
Way kala qurux, xaqiiq.
Aad iyo aad. Markaa qofkay rabto, yani rabto inay wax u sheegto, gaar ula yaro bax Farxiyay, dee awl adigiiba wax u sheeg baano aniganaad haayo ha ka dhigtay. Marka waxaa la yidhi tiisaba daryeela tu kale ku dara.
Okay, ma la is oran karaa, Wardiyo, caaw su-aalaada kugu socdaane?
Aniguna waan kugu gilgilaya.
Ma la is oran karaa Farxiyo Kabayare markasta koor bay xidhataa, moogta hablaha way ka qaab duwan tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yacni jeegadii waa u xiiran, timihii ragga sidiiba u jaran yihiin.
Aad iyo aad.
Anugu xitaa mararka qaar hadaladeeda waxaan ka yara dareemaa.
Maan
Haa, markaa ma la is oran karaa inay ragga Soomaaliyeed qayb kaga jirta iyaduba, inkastaan Ilaahay ka dhiginba?
Waxaan maqli jira, mataqaanaa, inantaasi hawlaheedii keliyaha ku sidataa. Markaa Farxiya haddaad keliyaha ku sidato, waxaan ku leenahay iska soo baxo, waxaad tidhaahdaa anigu haafnin baan nahay. Haddii kale dee maadeerayal sida dumarku u dhaqmaan u dhaqano, timahaagan sidii ay dumarku odhan jireen iga astur kow, halkan aad xiirayso iga jooji laba, yacni dharkii dumarka xidho saddex, iyo qaar kaloo badan, soo maa? Waa intaa.
Wardiyow.
Okay.
Horta kolley maanta yacni muuqaalkii imika aan soo aragnay waxyaabo badan baa ku jiray oo wacyigelin Kowdhe, kolley Farxiyo Kabayare waxay tiri dhimashadii baa sii badanaysaa.
Aad iyo aad. Fiican.
Yacni maxay sidan ha sameynina, anigayga waa shakisan oo bac qaadsan, anigayga waa sidana. Ma la is oran karayaa Yacni qofka Ilaahay ku xidhan ee salaashantiisa waqti tukanaya maba shakeeyo, dhimashana kama baqaba, because wuxuu ogsoon yahay inuu mar uun dhimanayo, maalintiisana maalintiina yacni maalintiisana aanu dhaafin.
Aad iyo aad, aad iyo Aanu dhaafin. Dabcan taas horta waa xaqiiqa jirta dee, kulli nafsin daa'iqatul mawt. Horta naf kastaba geerida way ku xukumantao, gebigeenana hadda iska xukuman. Goorta hadda ina la soo doonayo ayuunba inaan ogeyn, taa way iska wada ogsoonahay. Laakiin Farxiyo Kabayare horta wacyigelin inay sameyso aad iyo aad baan anigu ugu taageersanahay qodobka, waayo inuu dadkii Soomaaliyeed waxay moodo maaragta Haa, dadkii dadka qurba joogta, dadkii shisheeya dalalka lahaa way xaroodeen, laakiin waxaad arkaysa mataqaanaa 24 hours dad Soomaaliyeed oo yacni dariiqyadii maraya, laamiyadii iska socda oon kaba qasnaynbaba.
Inay dhagaadeg yihiin.
Waxaad moodaa inay xanuun kala soo ballameen oo ay leeyihiin anaga naguma dhacayo. Marka waxaa jirta inay dad badan oo caani ay u dhinteen, Allah raxmaan raxiim, sidii yacni mulxamiistihii weynaa, ninkii xamiistihii weynaa, sidoo kale Aadan Cadde, sidoo kale Biriq oo ciyaartoy weyn ahaa. Dadkaasiba dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, dad shisheeye ma ahayn, soo maha? Marka waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed wacyigelinta inaad qaadataan oo yacni dadka aqoon gaabka, yacni aqoon buuxda u lahayn waxan, inaad idinku wanaagga fartaan oo tidhaan waxana wuu idiin fiican yahay, waxana wuu idiin xun yahay. Taasi waad aan ku taageersanahay, laakiin qodobadan kale ragga shaandhada kaga xaroonayso adigu kuma taageersan.
Mar kasta horta nimanku waabay ka xanaaqaanba Farxiyo Kabayare markay arkaan, waayo waxay og yihiin inay cashar u dhigaysa. Dee iminka ereyada xitaa qaar baa ku jira oranaysa xulbadan cabaa difaaciinoo fiican tahay, markaad cabtina shiirkiina badan ee suuliga kala soo maydha.
Koley taa lafteedu xumaanka maaha, waxbay u sheegaysaa koley qofkii garanaya baa garanaya. Xulbadu waa iska hawla badantay, jirkana way fiican tahay, dumarkana way fiican tahay. Marka haddana dhibkeeday wadataa oo yacni waxaa isbedelaya dhididkaagii, ur aada u qarmuun baa kaa soo baxsaa. Way ku saxantao markaad cabtaan haddii ay sidii ninta kula soo seexatay dhibaata de suuliga naga soo mar, taasi waa aan ku raacsana qodobka isaga. Laakiin qodobadan kale ay wadade naga daa ku dhama raawaaxid, sidoo kale adig laftaadu is yara sax dee, halkan naga daama raawaaxid.
Horta Farxiyo Kabayare waa fanaanadeeni, waa gabadh walaasheena.
Meelna ma kala tegin, haa.
Meelna kala tegi mayno.
Aad iyo aad.
Markaas inamada iyaguna markasta ka cadhooda ee waxaan ku leeyahay yacni si kale u qaataa, inkastoo deg deg badan tahay Farxiya oo waxaan ku leeyahay wiilasha Soomaaliyeed ku deg deg badan tahay, walow haddana aynu ogsoonahay in arooso tahayba.
Aad iyo aad. Imkana aroosada lafteeda horta muhmal baa ku yara jiray oo wixii ma wada cadda weli. Soo garan aniga lafteedu dhowr jeer baan ka hadlay arrinkaa Farxiya Kabayare odaygeeda. Odaygeeda maaha, jacaylkeeda.
Jacaylkeeda,
Anigii baa dambaabnay. Markaa maanan arag meel meherku waa ka dhacay. Sidoo kale waxaan aragnay inay social media imika xitaa si iyadu sheegtay ay walaasheedna sheegtay, waxay tiri xidhiir uunbaa imika noo bilaabmay. 100 xidhiir maynaan lahayn inagu. Marka xidhiidhadana in la sheegay waa iska yaraa macruuf. Marka waxaan leeyahay
Dee adigu qof haddii yacni ay iminka ay meel public ay soo dhigeenba, yacni hawsha waa dhindhin, waa dhanta.
Anigoo hawshu dhindhina maahe, waa tan waa iska laadhuyo, waa laga maogtay, waa 50-50.
Waa 50.
Ina xaggan kale isku rogtaa laga yaabaaye. Waxaan ku odhan lahaa odayga kale mustaqbalka ku huule iska eri Farxiya.
Ragga ku degdegin ku
Ha ku degdegin, ragga Soomaaliya laguma degdegee. Dee haddii
Raggeena waan ku faananaa, yacni waa kuwa waxaan ku leeyahay.
Waa maaniskaas dee anagoo kale ma ogtay si kastoo ahaato.
Yaqaan kala badan. Markaas
Laakiin ukaadi ilaa maantana weydiinaysa, anaga maan ku weydiinaya abaa la janeeyay. Waxaan ku weydiinaya laakiin mataqaanaa, maadaama idinku dadka social media ku jira aad tihiin oo youtubers tihiin oo fanaaniintii idinku ay yani cilaaqaad idinka dhexeeyo, maxaad Farxiye Kabayare aad dhowr jeer ugu sheegi weydeen odhan weydeen idinka dadka kale hablaha kale youtuberada sidaan isku soo yara dhaamo timaha naga soo habeen dee, waayo maadaama sharafta haweenka xambaarsan?
Horta Farxiyo Kabayare meel laga soo celiyay maanta ma taagna.
Way tagtay.
Way tagtay.
Wataa.
Marka waxaan leenahay adigu xilligaad soo noqotid ayuun baan arkaynaa una fadhinaa, Ilaahayna kusoo hadeeyo bes.
Horta ukaadi, bas keliya ta maahay. Talaabadan ku weydiin waxay tahay mataqaanaa, lakiyay idinka laftiin hablaha youtuberada in kolley hablaha Soomaaliyeed ma wacyigelisaan? Waan arko dhowr hablood oo yani youtuberan aad ugu xidhan wada garanaysa dee adigu ka watay, adigu muuqaaladaada si joogtaan ugu xidhanay. Marka yani hablaha Soomaaliyeed ma wacyigelisaan, ma tidhaahdaan dhaqanka inaga geejiya, inaga habeeya?
Kolley intii xun waan wacyigelinaa, balse laakiin maxay kaaga taala wax lagu oranaya, maxaa kaa galay?
Tahay ku wada walaal bida ma waantoodaa.
Maxaa adiga saan ku yeelay? Adigiya kuri soo qaado, adigu afaaraha ka bax. Markaa Soomaalideennan baa laba qaybood kala ah. Haddaad qof ku tira walaal waxaan iska hagaaji kuma fiicna, waxa lagu oranaya maxaa kaa galay?
Oo iska sax, aad iyo aad, aad iyo
Qofkii waddo xun ku socda la oranaya keep going.
Walihi bilay, marka Ilaahay Soomaalidana horta iyaga Wayna wareerisay.
Horta kelmadan keep going wayna wareerisay. Idan waxaad arkaysaa iska qaawan oo iyo mid nin dhar kaba dhigto keep going Berito waa linkiisi buu ku darayaa inanta lafteeda hawlaheedu waa dibadda.
Keep going ba la leeyahay. Marka Ilaahay Hadday nahay hablaha Soomaaliyeed.
keep going Ilaahay hanaga qabto. Aad iyo aad Ilaahay hadiisa.
Ilaahay hana soo hanuuniyo, hanoo sahlo wallahi.
Aad iyo
bilahinka xaalad xun baa lagu sugay.
Way cakrantay.
Waa ahaa xaalad way cakran.
Barnaamijka soo gabagabay, asxaabta maxaad leedahay markii ugu dambeysay?
Asxaabta qaaliga waxaan leeyahay, kolley wixii wanaagsan ayaa wanaagsan in la isfaro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka markasta aduu waad ogtahay waxa ku wanaagsan, waxa kuu xunna waad ogtahay. Mar kasta iska ilaali waxa kuu xun, mar kastana naftaada iyo niyadaada iyo maskaxdaadaba ka dhaadhici inaad wadada wanaagsan ku dhacdid.
Ka dhaadhici.
Wixii wanaagsan ee adiga kuu fiicanna, yacni qof kale inaad kala tashatid. Aad iyo aad bay foolxun tahay.
Aad iyo aad.
Mar kasta aduu naftaada ku waani si aad wanaagga u bari lahayd, wax wanaagsan aad u bari lahayd, balse laakiin mar kasta xumaanta ha isku horseedin, dadkana ha u horseedin.
Okay, anigu kelmadeydii ugu dambaysan odhanaya asxaabta, weliba hablaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo cisiga iyo karaamada mudan. Kule habluhu wayna la dhasheen, anu mar walba waan idhahdaa waynoo dhexeen, wayn la dhalanay, dhaxdin bay inoo noqonayaan oo guryihii bay day nooga soo toosayeen. Hablaha Soomaaliyeed horta cumaamadooda ma haysano. Marka waxaan leenahay idinku is ilaaliya ragga Soomaaliyeed oo idinkuna hablaheena Soomaaliyeed ilaaliya oo yacni xumaantooda ha faafinina. Sidii maanta barnaamij aan ka hadlayo oo ahaa aan kaga hadlayay ninkii muuqaalada foosha xun ka faafiyey walaasheena Saddex Indho oo kale, Somali Snap ninkii iska lahaa ayaa dee waad ogeedo lakiyo ninkaa lama arkin, snapkiisu baa la garanayay. Marka ugu dambeyn ninkii waa la helay, waa xabad bidaar loo Ilaahay yaa kuu keenayo, waa 70 jir hablaha xumaantoodii faafinaya. Sida kaas oo kale maaragta haddii aad noqotaan waa dhibaateynteeda. Laakiin xitaa waxaa la sheegay mataqaanaa inuu yacni inamada uu lacag siin jiray si ay hablaha Soomaaliyeed sawira uga soo qaadaan, kadibna uu isagu bartiisa snapka uu usoo gashado. Xumaan mooye wax kalena dee kama dheefayo, soo maha? Marka kaasoo kale inaan iska qabano.
Daag ma imika laga yaabaa ninka haddaad wax ku tirahdid inay qaar badan ku yiraahdaan Kadaa maxay sidan, maxay wacaynkana.
Aad iyo aad.
Marka wixii xun wadajir aan ku wada reebno, wixii wanaagsanna wadajir aan iskugu iskugu wada sacabtuno.
Aan hangoor faraarale iskaga qabano.
Markaas hadalka hadda ninku badnay naga raali aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Naga raali ahaada, marra
Waxaana ninka codsanaynaa kolley inaad amarada laydi falay aad qaadatiin ee Farxiyo Kabayare ay idiin sheegtay, ragow. Markaas ragguna Hablow.
Hablowna qaata dee. Waa arrinkan aanu idin farna anaga lafteedu.
Qaata. Haa. Markaas aad iyo aad baad mahadsantihiin. Markasta karaamo iyo sharaf iyo wanaag iyo ixtiraam baan idiin haynaa.
Iyo cisi ku noolaada.
Waxaan idin leenahay bilaa calag dadka waaweyn oo meesha soo fadhiistay, inankii YouTube uu ka maqan Dee waxaan ku leeyahay naga giijiya.
Ka maqan, marti waan ku socodsiiya oo kaxeeya oo xayska ka soo hadhaa mataqaanaa.
Ah, hawada geeya.
Xuduudka Soomaalida waa leedahay markaas Etoobiya shishadeedii dhaafiya muuqaalka isagoo Noo hiiliya maraa wax labada qof ee joogay jamaadka labaad.
Socda, socda. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waanayo muuqaalkan Muuqaalka ku xiga aynu ku kalena waxaad leenahay
Salaaminaa. Insha Allah bismillaahi kariim, hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Aad iyo aad.
Caafimaad iyo cimri dheeran idiin rajeynaa.
Waxaan rajaynaynaa inankii kanaalka lahaa inuu muuqaalka ku xiga Idiin soo duuba.
Uu idiin soo duubo. Marka Maca salaama.
Aad iyo aad. Maca saruura.